Qarmuunka ka socda dartiis haween badan oo uur leh ayay dhallaankii ka soo dhaceen oo dhiciyeen.
Minyaro waxaa noqota gabar yar oo aan hore loo soo guursan oo lasoo guur. Crush wax la yidhaha mataqaanaa? Qof aad ka hesho qacdiisa saas taad u eegto aad.
Ugu horeyn, walaashayda ama walaalkayga, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkeena like u taabo, asxaab fara badan si uu u gaaro.
Yani crush wax la yidhaha mataqaanaa? Qof aad ka hesho qacdiisa saas taad u eegto aad ka hesho. Marka waxaan iri Rooda Kiif, waan runtay Rooda Kiif. Hadda meeqa jeeraan kuu sheegay Rooda Kiif?
Waan maqlay, in badan baan kaa maqla.
Xataa surweelkeeda goormaan isla sii ogeyn?
Beri hore.
Adigu waxaad ku jirtaa naagaha surweel kusoo baxa.
Waabaad i arag bay halkaad iga aragtay anigu surwaal.
Waa ku arkay 100 jeer adoo ku lugaynaye, laakiin waxaad ku jirtaa naagaha caqliga badanoo cabaayadda inta hore bisa baad furataa, surweelka inta hore dad ka tustaa.
Waa tan TikTok ku joogay, ku soco.
Qaabka uu kugu yahay sidiisa kalena.
Arjiguu diidaya inaan kasoo leexiyo, uu dirsaday, ku soco.
Marka Allah si kaa daayay.
Amiin, amiin.
Hadda aniga go-aan baa waxaan ku gaaray inaan shaarbaha la baxo, garkana la baxo.
Jungle.
Jungle man.
Haye, cowboy.
Naagtii ii timaada duurkaasay ila aadaysaa, ila joogaysaa. Kalluun baan u karinaya, badda aan kasoo saaro fresh ah. Geedaha dhirta intaan tumo baan ku daaweynaya naagtaan, ku masaajeynaya dhabarkeeda oo dhan. Hadday ayadoo cuncun iyo isnadaams la ii timaado, ayadoo dhan waxaan ka dhigayaa dhalo, dhir baan ku daweynayaa.
Haye.
Baadiyaha.
Omar.
Waxaan rabaa inaan noqdo cowboy.
Eeg, noloshaas silicale dad badan baa ku nool. Silic maahae, waayo noloshan run ahaanteena ka nimid.
Aad u qurux badan tahay dee.
Laakiin noloshan run ahaanta dadku bini'aadamku ka yimaada dad.
Naag baad jeclaan lahayd, laakiin naagtaas haddaan israacna aniga iyadu labada iyadoo isla waalwaalanaynaa. Waa Deeqa Afra, ma maqash?
Waa tii iyadu mar hore dhirta kaasii horgashay.
Haa, naagtii tirigeedka hadlay saaro. Dadkaas waxbay arkeen.
Haye. May tagtay horta?
Dadkaas.
Baryahan laguma arag aaladaha social media, heesa kuma maqalo. Tol xalay ku dambeysay inantaas?
South Africa way raaxaysanaysaa, way tumanaysaa. Mideeda kale, fanaaniinta waxaa jira xilli ay fankan iyo waxaanba intay nacaan ay baashaalaan oo tuntaan oo suuqa galaan.
Tumashadu matii xaaraan tahay?
Maya, tuntaan yacni baashaal, tumasho. Fiiri, adigu tumashadii kale iyo halkaa nala aadin. Baashaal.
Anigu tumashada waxaan naqanaa tu kale oo fool xun, reer waqooyiga oo aad u fool xun oon fiicnay.
Minyaro waxaa noqota gabar yar oo aan hore loo soo guursan oo lasoo guursaday oo guriga la keenay oo islaantii hore oo weynaatay ama holofholofka noqotay la rabaa in looga bannaan baxo oo ma garanaysaa. Laakiin adigu iyo tan la qabo maxaa isdhaantaan?
Dee waxaanu isdhaannaa iyadu waxay hays iyadu waxay noqotay way yara gaartay, iga yara weynta.
Waa ku guur, waa ku guur,
Adu meelaad 50 jirna guursaday la rabin.
No, Fiiri,
Ma 50 jir la soo daayay baa jira? 50 jir waxay ku wada jiraan iyo 45 jirkii guur bay ku wada jiraan, soo maaha?
Maxaan soo kordhiyey anu markaan intaan taydi ka tago mid kaloo garooba minyaro ka dhigto? Maxaan soo kordhiyey? Ilaa adigu waxaa tahay naag garooba, carruur soo dhashay.
Dee kama tegayo, tiisii wuu haysanayaa, ma garata nin tiisii.
Dee maya, inaan keeno xaafaddii unbaan ulaha ku badiyey. Waxa xaafadda iyadu waa wada ul ula qaadana male wey.
No, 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 dumarkii way farabateen, maadaamay dumarkii farabateen.
Dhoocil yara, dhoocil yara.
Walba afar baa usoo baxaya.
Eeg, dhoocil yara oo markay kaadido kaadideedu shaw dhulka qodayso oo mararka qaar kaadidu dhibto oo dhoocil yarihiisa ah baa la keenay. Minyaro weeye, waa kaa yeela. Laakiin Hindo xaggee loo wadaa? Hinda ma ciidan baa ma tacsibay wax ka karinaysaa?
No, no, qof waaye araga wax soo arkay, adu dhegeyso.
bariiskeedii.
Anigu soo naagmay qof waaye araga nolol soo arkay, guurka sharaftiisa garanaya, qiimaynaya, intuu ina yaro bidhikaala oo islaantiisa marba cayda oo telefoon u qaadato reerkiisa cayda keensan
Intaasoo dhan qabata way joogtaa already. Mid intaas aad rabta inaad qabato qabata way joogtaa, laakiin waxaa la rabaa mid aan waxba garanayn oo la tababaro hadda iyo kow lasoo bannaan bixiyo.
No, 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 no.
Laakiin adigaaba adduun soo qarribay.
No, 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 intaad soo qaribnay ilaa waad soo qaribtay, dhegeyso.
You can't be minyaro. Fiiri, ha isku khaldin. Waxaa fiiri, nin baa rabaa Fiiri, adigoo kale waxaad
Minyaro qasab maaha inay noqoto qasab maaha inay noqoto, maxaa la yidhahdaa, naagaan la soo guursan. Taa horta iska bedel, taa horta iska saar.
Waxaad tirahdaa, Adigoo kale waxaad tiraahdaa nin baa rabaa naagtiisa inaan ka dhaco.
No, no, ma dhacayo, ma dhacayo.
Ma dhacayo. Naagta guriga way iska sii joogaysaa, islaan tusbaxeeda sidata, shanteeda salaadood tukata, oo maad aragtay jaamiciyad soo noqotay oo gurigeedii fadhida oo maad aragtay subxaanaysanaysa ayaa naagtii labaad guriga u noqonaya.
Minyaro maxaa u taqaanaa? Minyaro Ereyga minyaro maxaa u taqaanaa?
Dee naag weyn iyo naag kaloo la guursa, naagta labaad.
Waa khaldanta.
Adigu intaas oo dumar, intaas oo dumar
Minyaro waa naag, waa naagi, waa yaryaro. Anaa ka fahansiinaya. Minyaro waa yaryaro, waa naag dhexda u yar oo isaga u yar oo meel walba u yar oo afka u yar oo qalka u yar oo dhuuniga u yar oo waa yaryaraa la yidhaahdaa. Tan waa weynaatay, gurigii waa weyn yahay, carruurtii baa ka badatay.
Waa mentalkii Soomaalinimada kugu jira wallah.
Dhegeyso, carruurtii baa gurigan ka badatay, gurigu waa weyn yahay.
They have Somali mental.
Xataa waa weyn tahay, tusbixeedu xataa waa weyn yahay.
Wallahi tusbax igu weyn yahay, waa run, haye.
Dukaanka deynta lagu leeyahay buug waa weyn yahay.
They have Somali mental buu haystaa ninkani.
Ayadoo dhan waa waaweyn, waa waaweyn.
Do you think inan
Lagama bixi kara hawsheeda.
Wallahi mentalkii Soomaalida ayaad haysataa.
Minyaro. Hal gacan bay ku qubaystaan, waana dhaqaaqaan labada gacmood diib saas aad tiri madaxaaga. Goormaa kugu dambeysay?
Waxaa la yidhi marka, waxaa la yidhi qofku markuu kula talinayo isaga, waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa adigu iska bilow first.
Aan tashanno, anigu mali fiiri, aan tashanno, aan tashanno.
Jacayl u sheegatay walaale. Waxaa la yidhi ninkii samataryeela ku kalana ku dara maroodigu ka tasaaran maayo, ka kale tasaaran buu arkaa. Orod horta adigu sigalnimada ka bax.
Okay, fiiri, dadka wadan markii dhibaata ku dhacdo, dadka qayb ka mid ah baa dhiidhida dhibaatada sida lasaga qaado oo tirahdo no dhibaatada mudaharaadka bilowda, soo maaha? Anu hadda mudaharaadkii baan bilaabaya, kumelihi waxbaan ku dheera. Mudaharaadkii baa inoo bilaabay, qayladhaan waa waraydii baan inoo bilaabay ee waxba kuma dheeri, single kalaana. Waxba islama hayo. Anigii adigaba dabayaaqo.
Anu daba yaqmay, meelna kuma cararayo.
Maxaa haysaa adigu hadda meesha ku haysaa? Halkaasaad fadhidaa,
Caajis ahayn iyo sabti ahayn ma hayo.
Marbaa Axmed nin la yihahdo ku riyootay, isagii weyday. Naagihii waa kala dhimateen saaxiibada ahaa nimanka, naagihii baad caydaa oo qalka soo furataa oo tirahdaa nimankaa khald saxnaa, anigu ninkayga hore waa ka khaldanaa. Naagtuna mar hadday gaadho heerka ah ninkayga hore waa ka khaldanaa, way isdhiib.
Man odhan, man odhan, man odhan, waan yaraa baan idhi, iyaga khalad ka dhigay.
Maya, wallaahi hadday naagtu tiraahdo ninkayga hore anaa ka khaldanaa iyo sheekooyinka bilowdo, niman taageerka bilowdo.
Maya, raggan ka khaldanay baan.
Naagtaa way isdhiibtay, naagtaa way isdhiibtay, fiiri.
May, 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 anu ragga.
Waagii hore ragga maa u hiilis? Adiga hadda ay kugu soo dhacday inaad ragga u hiilisid.
Weligayba walaalka amaan, weligay barnaamijkayga walaalka amaan maad iman Omaro.
Fiiri, no, fiiri.
Walaalka amaan horta ma timid barnaamijkayga walaalka amaan.
Hindo ma imaan, laakiin waxaad ku jirtaa naagaha nimanka silcin jiray baad ku jirtaa, torture garayn jiray.
No, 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 still, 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 still wax.
Laba nin baana soo codsanaya, ma soo qabo, ma ka qabtaa? Laba nin baana soo codsanaya, ma ka qabtaa?
Haddaad
Afyartiisa gadaale ayaa neef sayid ah oo qarmuun badana ka socota. Masaajidda lagu cibaadaysto ma tegi karo iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku kulanto, wuxuuna qaatii ka taagan yahay ur xaggiisa dambe ka socda.
Meesha waxaan u imaaday minaha intii oo dhuusadaas iyo minaha iyo qurunkaas iga baxaya inaan meelahay iska joogjoogo, meelaha aan ku cibaadaysto. Maalintii oo aniga aan isku arkay dhuusadaas, magaalada banaankeeda soo aaday.
Qarmuunka ka socda dartiis haween badan oo uur leh ayay dhallaankii ka soo dhaceen oo dhiciyey, kuwo kalena waxaa la dhigay isbitaallada ku yaala degmadaasi. Wuxuuna haatana ku cibaadaysanayaa duleedka degmada Guriceel kadib markii laga soo cayriyey gudaha magaalada.
Dhuusidii waa iska socotaa.
Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar, dadka qaarna ugu yeedhaan Abuukar Carfaaye.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuuxuu xaggee noo wadaa? Beeshii cayr ahayd, tuuxu qaatun bilaahi bay kaa taagan tahay. Ukun baad keentay dabada la iska gelinayay, ceyr baa lagu shabadeeyey. Sagaaro af carabi ku hadlaysa baa keentay, cayr baa lagu shabadeeyey. Musharax cago waaweyn oo sambuus iyo macshar dubaya baa keentay, cayr baa lagu shabadeeyey. Maantana dhuusaa keentay. Tuuxuu tolka xaggee u wadaa? Tuuxuu tolka xaggee u wadaa? Hadda dhuuso maalmaha dhuusaa shidan, reerkiiba dhuusaa lagu aflagaadeynaya.
Jinkan loo yaqaano Garbaweyne iyo Labalabuuf oo wata garweyn iyo badeel carun leh ayaa hadda laga soo dejiyey mawlaca Macalin Qalcadde ee duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Filberri walbaxri, badda berriga ayay isaga yimaadeen isaga iyo walaadiisa, waxaana ay halkana ku cuneen 10 neef oo carab caddo ah iyo wandhogor weyn, waxaana ay sutida u haayaan inay soo qorsheeyaan madaxweynaha Galmudug ee soo socda. Halkan waxaa calaqadka ku tumaya faalliyihii faraha fududaa ee Macali Cusmaan Cagfakude iyo dhabareygii saruurka ahaa iyo xertiisa. Waa kuwaana soo degayo, si fiican u eeg. Mar kale waa jinkii Garba Weyne ee dartii biyo badan isku duubay, odagii Xawaadle idaha badanna ka laayey. Kan kale eeg, waxaa hadda isaguna soo degay waa jinkii Labalabuuf ee deegaanka Waniiqle. Habeenkii odayaasha Habareji sabaradda la dhacay. Waa yaab mana yara hoogayey, maxaa balaayo socota? Si cad ayay u sheegayaan qabiilka ninka uu ka soo jeedo, ninka noqon doono madaxweynaha Galmudug. Dad.